Wixii baa noqotay shirkadii Goolis miyaa noqotay adiga doqonay? Shirkadii Goolis oo internetka wiigga wadi jirtay miyaa noqotay? Iimaanka Alla kaa qaadiye, aad adagdaa maynanba meeshaanu ku kala dhacaynba. Waxaan ka baqayaa maalinta dambe adoo soconaya mindhicradaadu inay soo dhacaan. Koos xajiyaashii baa ku go'ay. Nigerian baa maraysaa, xajiyaashii baa ku go'ay. Mar dhow mindhicradaada dhulka in laga soo qaadaan u malaynaya. Koos meelay fuulaan iyo wax celiyo male. Xajiyaashii baa ku go'ay. Gaari fareenka goostay camal. Wax qabanaayo wax celinaayo ma jiraan. Waxaa afka ka cuntid waxaan ka baqayaa hoos inay ka daataan. Koos xajiyaashii baa ku go'ay. Yah, xajiyaashii baa ku go'ay, wax celinaya male. Isbuucley oo isbuuclow dhalay shirkadda Goolis. Haa. Isbuucle walaahi shirkadda Goolis iga raali ahaada. Wiilal fiicfiican baan ku leeyahay. Sorry, matalaada idinka ma ahan ee laakiin xirmooyinka lacagta ka wadaa. Iga raali ahaada. Koley waa isoo raadin doontaan, waa ila soo hadli doontaane. Raali ahaada. Kuwaas kama wado. Macnaha xirmada lacagta lagu shubanayaa ka wadaa. Wiilasheeda waa salaamaya. Iga raali ahaada. Haa, aad iyo aad. Allah iga dhaafo. Ilaahow isku dembi ha naga dhigin. Ilaahow taasu meel ay habeen martay hay marin. Rabbiyow raxmaanow, najaaso dabalaf cagaqorato. Ilaahow Rabbiyow raxmaanow sharkeeda i dhaafi. Ilaahow taa meesha lagu cadaabaya ha istaajin. Ilaahow Rabbiyow raxmaanow aakhiro taa ilaahow aana is arkin. Ilaahayow fara dheer fara mugdi. Ilaahow kuwii Fircoon babin jiray midka midigta ka xiga midda u eg. Ilaahow waa ila garanaysaa. Ilaahow taa iga leexi. Yaa ilaahow Rabbiyow raxmaanow, ilaahow taa meesha lagu cadaabayo ilaahow ha igeynin. Ilaahow sharkeedana dhaaf. Ilaahow intii muslina dhaaf. Aamiin soo qora. Ilaahayow naga xijaab. Ilaahow taa intii muslina geeska mari. Ilaahow wiilasha yaryarka ayoo mustaqbalka leh ilaahow taa dhinac u dhaaf. Ilaahow taa wiilasha yaryarkaa oo wadankaa la jooga ay fidnaynayso, fidnay la wareegaysaa. Ilaahow burush xaar lay wadataa. Ilaahow wiilasha ka leexi. Ilaahow Rabbiyow raxmaano wiilashaan la fidnaynaya naagtaan ka qabo. Ilaahow gabdhahan dhoocishaan gabdhaha daawanayo sharafta leh oo ku xiran, ilaahow caqligooda u celi. Ilaahow waddo qaldan bay ku wadaaye. Ilaahow ka leexi. Amiin soo qora. Ilaahayow Rabbiyow raxmaanow Fircoon walaashiis ka qaba dadka. Aakhiro meesha lagu cadaabayo ilaahow hana geyn. Ilaahow hanaga daba fidnaynin. Ilaahow heerkay maraysa hana gaarsiin. Ilaahow Rabbiyow raxmaanow ku hanuuni caano shubkaa inay yeesho. Caano shubkaas ilaahow inay yeesho. Ilaahow qalbigeeda kusoo rid caawa hadday seexato. Ay beri lasoo kacda ayadoo ku haysa diyaar baa u ahaa caano shubka. Caano shubka diyaar baa u ahay ayadoo ku haysa ilaahow beri soo kacdaa. Rabbiyow raxmaana waana maqashaa. Ilaahow janalka loo furi doono iyo caano shubka iyo qolkeeda inay soo furto oo milyan ku dhufto ilaahow ii suurtageli. Aamiin soo qora. Haa, faataxa noo akhriya qur-aanka. Qolkuna intaasu ku xiran yahay, lifekuna intaasu ku egyahay. Aad iyo aad Soomaali Maxamed waa idin wada jeclahay, waan idin salaamahayaa. Dadkaygii baa tihiin, waan idin jeclahay. Inta samaha jecel, rag iyo dumar, waa idin wataa, waa idin aaminsanahay. Aad iyo aad. Wiil baaba soo qoray, Aasiyaa soo qortay caano shubka heblaayo waa 1da bisha 9aad 2023. Safarka inta safarkayga weeye intaas. Caasha maxaa qaldan? Aasiya miyaa gabadhi soo qortay mise Caasha? Safar baa ku aadan xilligaas. Ma kadib dhigtid ama kasoo hormari sagaalaad intaa la gaarin ka dhiga. Waalantiin idinka waxbaa isku dhex wadaaye. Kasoo hormariya waqtiga.
26-ka nooga dhig baa layidhi iyo 20-ka iyo haa, xilligaa waa xilli fiican haddii Ilaahaydmo. 26-ka bishay qabsadeen reer commenty, ayaguna waa dad isi soo dhaaminaya oo koonis kusoo shuban doona. Day waxaana idiin sheegayaa diyaarad iyo ii sheegay ubax ubax iyo waxaas lama rabo. Libaaxyo ka dhigta lacagtiina. Qofka ugu yar oo 30K hela libaaxa ku dhufto, wax kale yuusa taaban. Libaaxyaanu rabnaa, libaaxyaan rabnaa gabadha in lagu dhufto. Haddii Ilaahayd ma 26-ka isku raacna aye soo ogolaysiiya iyadana, soona duceeya. Qofka ugu horeeya oo caawa markuu seexanaya sii ducaysan rabo ha kusii seexdo in Ilaahay uu u baryo ay 26-ka bisha ogolaato haddii Ilaahay idmo. Haa, soo cabaysta dhammaantiin, waana idin salaamayaa. Bay dhammaantiin. Soomaali Maxmedey waxaan babin jiray midka midigta ka xiga midda u eg. Ilaahow waa ila garanaysaa, Ilaahow taa iga leexi. Yaa Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow taa meesha lagu cadaabayo Ilaahow ha igeynin. Ilaahow sharkeedana dhaaf, Ilaahow intii muslina dhaaf. Aamiin soo qora. Ilaahayow naga xijaab. Ilaahow taa intii muslina geeska mari. Ilaahow wiilasha yaryarka ayoo mustaqbalka leh Ilaahow taa dhinac u dhaaf. Ilaahow taa wiilasha yaryarkaa oo wadankaa la jooga ay fidnaynayso, fidnay la wareegaysaa, Ilaahow burush xaar lay wadataa, Ilaahow wiilasha ka leexi. Ilaahow Rabbiyow Raxmaano wiilashaan la fidnaynaya naagtaan ka qabo. Ilaahow gabdhahan dhoocishaan gabdhaha daawanayo sharafta leh oo ku xiran, Ilaahow caqligooda u celi. Ilaahow waddo qaldan bay ku wadaaye, Ilaahow ka leexi. Amiin soo qora. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow Fircoon walaashiis ka qaba dadka. Aakhiro meesha lagu cadaabayo Ilaahow hana geyn, Ilaahow hanaga daba fidnaynin, Ilaahow heerkay maraysa hana gaarsiin. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow ku hanuuni caano shubkaa inay yeesho. Caano shubkaas Ilaahow inay yeesho, Ilaahow qalbigeeda kusoo rid caawa hadday seexato. Ay beri lasoo kacda ayadoo ku haysa diyaar baa u ahaa caano shubka. Caano shubka diyaar baa u ahay ayadoo ku haysa, Ilaahow beri soo kacdaa. Rabbiyow Raxmaana waana maqashaa. Ilaahow janalka loo furi doono iyo caano shubka iyo qolkeeda inay soo furto oo milyan ku dhufto, Ilaahow ii suurtageli. Aamiin soo qora. Haa, faataxa noo akhriya qur-aanka. Qolkuna intaasu ku xiran yahay, lifekuna intaasu ku eg. Aad iyo aad Soomaali Maxamed waa idin wada jeclahay, waan idin salaamahayaa, dadkaygii baa tihiin, waan idin jeclahay inta samaha jecel, rag iyo dumar waa idin wataa, waa idin aaminsanahay. Aad iyo aad. Wiil baaba soo qoray, Aasiyaa soo qortay caano shubka heblaayo waa 1da bisha sagaalaad 2023. Safarka inta safarkayga weeye intaas. Caasha maxaa qaldan? Aasiya miyaa gabadhi soo qortay mise Caasha? Safar baa ku aadan xilligaas. Ma kadib dhigtid ama kasoo hormari sagaalaad intaa la gaarin ka dhiga. Waalantiin idinka waxbaa isku dhex wadaaye. Kasoo hormariya waqtiga. 26-ka nooga dhig baa layidhi iyo 20-ka iyo haa, xilligaa waa xilli fiican haddii Ilaahaydmo. 26-ka bishay qabsadeen reer commenty, ayaguna waa dad isi soo dhaaminaya oo koonis kusoo shuban doona. Day waxaana idiin sheegayaa diyaarad iyo ii sheegay ubax ubax iyo waxaas lama rabo. Libaaxyo ka dhigta lacagtiina. Qofka ugu yar oo 30K hela libaaxa ku dhufto, wax kale yuusa taaban. Libaaxyaanu rabnaa, libaaxyaan rabnaa gabadha in lagu dhufto.
Haddii Ilaahayd ma 26-ka isku raacna aye soo ogolaysiiya iyadana, soona duceeya. Qofka ugu horeeya oo caawa markuu seexanaya sii ducaysan rabo ha kusii seexdo in Ilaahay uu u baryo ay 26-ka bisha ogolaato, haddii Ilaahay idmo. Haa, soo cabaysta dhammaantiin, waana idin salaamayaa. Bay dhammaantiin. Soomaali Maxmedey.